Dhegeyso Radio Hiiraan Weyn, wararkii ugu dambeeyey ee ku salaysan xaqiiqada.
Oo dhexdhexaad ah.
Dhammaystiran, hufan oo la soo xulay. Ka dhegeyso Radio Hiiraan Weyn.
Udub dhexaadka warbaahinta.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Halkan waa idaacadda Hiiraanweyn, kusoo dhawaada qodobada maanta aan idiin hayno kuwooda ugu waaweyn.
Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo ka hadlay xaaladda gobolka Gedo iyo xiisada ka taagan deegaano ka tirsan gobolka Sool.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kana hadlay xaaladda dalka xilligan uu ku jiro.
Magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal oo ay ka taagan tahay xiisad ka dhalatay doorashada golaha deegaanka ee magaaladaasi.
Faahfaahino kasoo baxaya ku dhawaad 10 askari oo ka tirsanaa ciidamada Kenya oo lagu dilay qarax.
Dibaddana waxaad ku dhagaysan doontaan warkeena duhurnimo.
Madaxweynaha wadanka Turkiga oo mar kale shuruudo adag ku xiray dowladda Sweden in ay ka mid noqoto NATO.
Soo gudbinta warkan waxaa idiin suuro geliyey shirkadda isgaadhsiinta Somtel. Somtel waa shirkadda ugu wanaagsan shirkadaha Soomaalida ku hadal iyo internetba.
Intaad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warka duhurnimo ee raadiyaha Hiiraanweyn. Waa 15-ka bisha lixaad ee Juun ee sanadka 2023-ka. Markana dhegeystayaal waxaad kusoo dhawaataan qodobadaasi weliba qaar kale oo faahfaahsan. Mustafa Cali iyo Yaasin Cali ayaa wadajir idinku warrami doona.
Haddii aynu ku bilowno, madaxweynaha dowlad goboleedka Puntland Saciid Cabdulaahi Deni oo khudbad xasaasi ah ka jeediyey furitaanka kala fadhiga baarlamaanka maamulkaasi ayaa ka hadlay arrimo dhowr ah oo ku saabsan xaaladda waddanka. Saciid Deni ayaana khudbadiisa waxa uu kasoo hadal qaaday xiisadda mar kale kasoo cusboonaatay gobolka Gedo, taasoo u dhexeysa Jubbaland iyo sidoo kale reer Gado. Madaxweynaha maamul goboleedka Puntland ayaa shaaca waxa uu ka qaaday in walwal ay ku hayso xaaladda gobolka Gedo, gaar ahaan xasilooni darrada uu sheegay inay kasoo korortay gobolkaasi. Waxaa sidoo kale madaxweynaha maamul goboleedka Puntland uu dowladda federaalka Soomaaliya uu u diray baaq la xiriirtay in xal rasmi ah laga gaaro xiisada ka taagan magaalada Garbahaarey ee gobolka Gedo.
Dowladda Puntland waxay welwel ka muujinaysaa xaaladda amni iyo xasilooni darre siyaasadeed ee ka soo cusboonaatay gobolka Gedo. Waxaan madaxda dowladda federaalka ah ugu baaqaynaa in ay ku kicin ficil la mid ah midkii ay iyaga laftooda dhibanaha u ahaayeen ee diyaaraddii ay la socdeen hawada laga celiyey, loo diiday inay gudaha dalka ku safraan. Ficiladii ay madaxda federaalku ay haray madaxdii ka horreysay ugu cambaarayn jireen ee xayiraadda duulimaadyada diyaaradaha rakaabka ah ugu kala goosho gudaha dalka. Waa nasiib darro in maanta dowladda federaalka ku caburinayso dadka gobolka Gedo wixii ay horay u diideen, iyagoo iska indhatiraya baahida loo qabo Jubbaland, baahida loo qabo in loo sameeyo Jubbaland loo sameeyo dib u heshiisiin dhammaystiran. Waxaana ku baaqaynaa in dib u heshiisiin ballaaran lagu dhammeeyo xiisadda gobolka Gedo ee aanan xabad iyo caburin iyo diyaaradaha la joojiyo aan loo adeegsan. Waxaan sidoo kale walaac ka muujinaynaa isku dhacyada ciidamada militariga Soomaaliya kuwa maamulka Koonfur Galbeed ku dhex maray Baraawe iyo Ceelberde. Waxaan ku baaqaynaa in si deg deg ah loo joojiyo dhacdooyinkaas oo loo jeediyo Awoodda ciidamadeenna la dagaalanka argagixisada iyo xadgudubka dowladnimada dadka wada.
Madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo muddooyinkii ugu dambeeyey dalka ka maqnaa ayaa maanta dib ugu soo laabtay magaalada caasimadda ee Muqdisho. Soo dhaweynta madaxweynihii hore dalka waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan golaha shacabka ee baarlamaanka dalka iyo sidoo kale siyaasiyiin. Madaxweynaha ayaa kolkii oo soo cagadhigatay ama diyaaradiisa soo cagadhigatay waxaa uu warbaahinta kula hadlay garoonka dowladaha Aadan Cadde ee Muqdisho, waxaana uu ka warbixiyey safarka muddooyinkii ugu dambeeyey oo dalka uu kaga maqnaa iyo xaaladda guud ee dalka hadda uu marayo.
Dalkan waa wada ognahay xaalad dheer oo soo maray, qofba maalin uu hogaaminayay. Dadka Soomaaliyeedna rajadooda waxa waaye inay helaan dowlad cadaalada. Taladana waa badsanaynaa. Dad badan oo mudan maanta inay joogaan ama talada ka qayb qaataan waa naga maqan yihiin. Labada gole, ururada bulshada, dhammaan akhyaarta halkaan isugu timid, waxaan idinku salaamaya salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan rabaa aad iyo aad inaan uga mahad celiyo soo dhoweynta iyo waktiga qaaliga ah oo bixiseen iyo dadaalka. Waa ku mahadsan tihiin. Miisaanka xasanaadkan Allah idiin saaro. Saad adinkaba ka dhawaajiseen, xoogaa aan maqnaa hadda waa soo laabtay. Insha Allahu tabaaraka wa tacaala, xaaladda dalkana inkastoon maqnaa wax uun waa kala socdaa. Inta aad sheegteen in kalena kolley waxay u baahan inta loo fariisto, sidii loo fariyo suuli karo loo fariyo suuliyo. Marka dalkan waa wada ognahay xaalad dheer oo soo maray, qofba maalin uu hogaaminayay. Dadka Soomaaliyeedna rajadooda waxa waaye inay helaan dowlad cadaalada, nabad, horumar, keyrkooda ay la tartamaan. Ma aaminsanin dadka Soomaaliyeed inay ka hooseeyaan dadka kale, laakiin runtii waxay u baahan yihiin in la gaarsiiyo marxalad ra'yigooda oo masmuuc yahay oo ay dhiibo karaan. Marka xaalada kuwaan ka badan ama ka adagaa lasoo maray, tanna waxaan aaminsanahay laga gudbaa Ilahay idankiisa. Taladana waa badsanaynaa. Dad badan oo mudan maanta inay joogaan ama talada ka qayb qaataan waa naga maqan yihiin. Marka insha Allahu tabaaraka wa tacaala, fadhi ayaan mataqaanaa talada ku wada qaadan doonaa. Ilaahay subxaana wa tacaalana waxaan ka baryaynaa tawfiiqda inaan waafajiyo. Adinkana aad iyo aad u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Kaasina waxa uu ahaa madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo maanta dalka dib ugu soo laabtay kana hadlay xaaladda siyaasadeed ee waddanka. Markana haddii aynu eegno magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, waxaa ka taagan xiisad ka dhalatay doorashada golaha deegaanka ee magaaladaasi. Cabdimajiid Aweys Isxaaq ayaa faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya.
Wararka inaga soo gaaraya Puntland ayaa sheegaya inay sii xoogeysatay xiisada ka taagan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, taas oo ka dhalatay doorashada golaha deegaanka oo aan weli laga qaban gudaha degmadaasi. Garowe ayaa haatan wajahaysa xaalad hubaanti la'aan, waxaana si weyn isugu hayo madaxweyne Siciid Deni iyo xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland. Shacabka Garowe, gaar ahaan kuwa degan aagga xarunta baarlamaanka, ayaa xali loo daadiyey warqad degniina, taasi oo loogu sheegaya inay ka guuraan halkaasi. Digniinta ayaana si toos ah ugu socotay golaha wakiilada oo loogu digay inay furaan dastuurka Puntland, maadaama maanta uu u furmayo kala fadhigooda. Sidoo kale waxaa xalay magaalada ka dhacay weerar qorshaysan oo lagu qaaday guriga xildhibaan Dhaashane oo ka tirsan baarlamaanka maamulka Puntland, kaas oo shalay si adag uga hadlay qabashada doorashooyinka degmooyinka gobolka Nugaal ee aan weli la qaban. Xildhibaanka ayaana ka badbaaday weerarkan, waxaana uu ku eedeeyey inay ka dambeeyeen xubnaha mucaaradka ee maamulka Puntland. Lama ogo sida ay wax noqon doonaan, balse xaaladda ayaa u muuqata inay faraha kasii baxayso, maadaama labada dhinac ay dhaqdhaqaaqyo ka wadaan magaalada Garowe ee xarunta gobolka Nugaal, ahna caasimada maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Puntland. Si kastaba, Puntland weli waxaa xal laga gaarin qabashada doorashada golaha deegaanka Garowe, Godob Jiiraan iyo sidoo kale Daan Goraye oo mucaaradku ay diidan yihiin inay doorashadu ka dhacdo.
Askar ka mid ah dowladda waddanka Kenya ciidamadeeda ayaa lala egtay qarax, waxaana xogta hordhac ah lagu helayaa inuu jiro khasaare leh dhimasho iyo dhaawac, sida uu ku waramayo Cabdisamed Cilmi Cabdi.
Sideed askari oo ka tirsan ciidamada booliiska Kenya ayaa lagu dilay gaari ay wateen oo lagu burburiyey walxaha qarxa kadib weerar looga shakisan yahay inay ka dambeeyeen Al-Shabaab, sida ay sheegeen booliiska. Dhacdadan ayaa ka dhacday degmada Gaarisa ee gobolka Bari ee dalka Kenya, gaar ahaan gobol ku yaala xadka Soomaaliya, halkaasi oo Al-Shabaab ka geystaan inta badan weeraro ka dhan ah ciidamada Kenya. Waxaan weerarka ku weynay sideed askari oo boolis ah, ayuu yiri guddoomiyaha gobolka Bari ee Kenya. Waxaan kaga shakisannahay Al-Shabaab oo hadda beegsata ciidamada ammaanka iyo gaadiidka rakaabka ah. Weerarkan ayaa yimid maalmo un kadib markii dowladda Itoobiya ay sheegtay inay fashilisay weerar ismiidaamin ah oo kooxdaasi Al-Shabaab ay ka fuliyeen magaalada xadka ku yaala ee Doolo. Kenya ayaa markii ugu horeysay ciidamo usoo dirtay Soomaaliya sanadkii 2011-kii si ay ula dagaalamaan Al-Shabaab, waxaana hadda qeyb weyn ay ka tahay howlgalka Midowga Afrika ee ATMIS. Dowladda Kenya ayaa Al-Shabaab kala kulantay weeraro argoosi oo ay ka mid yihiin weerarkii lagu qaaday xarunta ganacsiga ee West Mall ee magaalada Nairobi sanadkii 2013-kii oo galaaftay nolosha in ka badan 67 qof, iyo weerarkii lagu qaaday jaamacadda Gaarisa sanadkii 2015-kii oo ay ku dhinteen in ka badan 150 qof.
Aad buu mahadsan yahay Cabdisamed Cilmi Cabdi oo faahfaahinta warkaasi soo jeedinaya. Markan haddii aynu eegno shirka toddobaadlaha ah ee golaha wasiirada ee uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Xamse Cabdi Barre ayaa looga hadlay amniga dalka. Shirka ayaa sidoo kale intii uu socday waxaa lagu ansixiyey heshiiska dhismaha xarunta dhexe ee sanduuqa caalamiga ee horumarinta iyo qorsheynta WFDP oo ah oo laga hirgelinayo Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaana sidoo kale waxa ay warbixino la xiriirta amniga guud ee dalka ay ka dhageysteen wasaaradaha amniga gudaha iyo gaashaandhigga oo soo bandhigay guulihii ciidamada qaranka ay ka gaareen xasilinta iyo sidoo kale la dagaalanka Al-Shabaab, iyadoona sidoo kale golaha wasiirada xukuumadda federaalka Soomaaliya ay isla garteen in lasii dardargeliyo howlgallada iyo sidoo kale dagaalka ka dhanka ay Al-Shabaab iyo xaqiijinta amniga guud ee magaalada Muqdisho. Waxay sidoo kale golaha wasiirada ay markaasi kulankooda ay diiradda ay ku saareen amniga caasimadda magaalada Muqdisho iyo sidoo kale xasilintiisa.
Ugu dambeyntiina, ciidamada militariga Soomaaliya ayaa howlgallo qorsheysan oo ay ka fuliyeen inta u dhexeysa degmada Galcad iyo deegaanka Baraag Sheekh Caamir ee gobolka Galgaduud ee Galmudug ku dilay xubno ka tirsan Al-Shabaab. Warbaahinta dowladda ayaa baahisay in howlgalkan qorsheysan ay fuliyeen ciidamada dowladda lagu dilay saddex xubnood oo ka tirsanaa dagaalyahanada Shabaabka. Ciidanka xoogga dalka ayaa sidoo kale howlgalkan ay fuliyeen waxay kula wareegeen gaari noociisu uu yahay Nooho. Waxa ay sidoo kale markaasi furteen hubkii ay wateen raggan la dilay, sida dowladdu ay sheegtay. Saraakiisha ciidamada xoogga dalka ayaa sidoo kale sheegay in ciidamadu ay sii wadayaan baacsiga dagaalyahanada Shabaabka ee ku sugan deegaano iyo tuulooyin ka tirsan, waa deegaano iyo tuulooyin hoostaga degmada Ceel Dheer ee gobolka Galgaduud ee Galmudug.
Halkaad warkaasi ka dhegeysaneysaan waa Hiiraan Weyn. Markan haddii aynu eegno dibadda.
Madaxweynaha waddanka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan ayaa mar kale shuruudo adag ku xiray dowladda Sweden oo ololo badan ugu jirta sidii ay xubin uga mid ay markaas u noqon lahayd xubin rasmi oo ka tirsan gaashaanbuurta NATO. Erdogan ayaa si cad u sheegay in Sweden aysan rajo ka qabin dalabkooda xubinnimada NATO ee shirweynaha isbahaysiga reer galbeedka ee bishan soo socota haddii aysan ka hortagin mudaharaadyo ka dhana Turkiga oo ka dhacaya Stockholm. Madaxweyne Erdogan ayaa ku eedeeyay dowladda Sweden inay garab siinayso kooxaha argagixisada ah, waxa uuna shuruud uga dhigay Sweden haddii mar ay rajo ka qabto NATO inay joojiso dibadbaxyada ka dhanka ah waddanka Turkiga. Dowladda waddanka Turkiga ayaa maamulka Stockholm ku eedeysay inay gabaan inay markaasi.